Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Dhakhtarka qoyska, laba xaas baan leeyahay, mid ayuun baan dareen u qaadaa. Waa yaabanahay, midda kale inaan nacay ayay moodaysaa. Waa qoraal uu commentiga inugu soo qoray nin laba xaasla ahi muuqaal hore oo hawada aynu soo gelinnay. Arrintaas ayaynu doonaynaa ninka odayga inaynu kala tala bixinno, oo counselingka iyo la tala bixintii ayay qayb ka ahayd aynu bulshada u soo bandhigi jirnay ama aynu talada ku siin jirnay. Marka ninku laba xaasuu leeyahay ee xaas ka mida uu si fiican ugu soo muhanayo ama uu jeclaysanayo la jooggeeda, iyo marka ay guriga wada joogaanna ay xaqii iyo xuquuqdii ay isku lahaayeen ay kala dhacsanayaan ama ay kala boganayaan, marka uu mid kale u tagana aanu damco dareemayn ama aanu dhadhan dareemayn ama aanu farxad dareemayn ama aanu isku soo dhowaansho aanay dareemayn ama aanay dhacaynba markaas wixii guriga loo yimi ee lamaanuhu ay xaqa iskugu lahaayeen. Arrintaasi marka ay timaaddo, laba arrimood baa loo sababeeyaa ama keeni kara. Labada arrimood mid ninka ayay qusaysaa, midna haweenayda ayay qusaysaa. Ta ninka qusaysa waa ninka jacaylkiisa iyo rabitaankiisa inuu dhinac u janjeedho ama haweenay keliya uu ku xidho, iyo mas-uuliyaddiisuba inay dhinac u janjeedho oo aanu markaas wax mas-uula aanu isi saarayn, ama jacaylkiisa iyo rabitaankiisa cid gooniya ama mid gooniya uunu la jeclaysanayo. Dhinaca kale waxa ay ku xidhnaanaysaa haweenayda lafteeda, haweenayda kale sida ay u diyaargaroobayso iyo sida ay tahay muuqaalka ay bixinayso iyo sida markaa ay u diyaarsantay. Haddii ninku uu ka dhex arko in haweenaydaasi markaas aanay diyaar u ahayn ninkaas, aanay lahayn ama aanay la imanaynin astaamihii iyo diyaargarowgii iyo calaamadihii lagu yaqaanay haweenay ninkeedu u imanayo ama gurigeeda ku soo hoyanayo ama habeen ay leedahay oo habeenkii kale ee xaaska kale aanay lahayn oo habeenkani uu ahaa habeenkay xaqa u lahayd. Haddii uu arko haweeneyd in gaabsi badani ku jiro oo cagajiid badani ku jiro oo diyaargarow la'aan fara badani ay ku jirto, way keeni kartaa markaas inay markaa isaguna niyadjabu ku yimaado ama markaa inaanu damcin. Labadaa dhinac ayay inta badan xaaladani ay ka iman kartaa. Haddaba dhinaca ninka ayaa muhima mar kasta arrintan marka uu gurigan yimaado inuu isbeddel fara badan uu sameeyo oo diyaargarow badan oo dhinaca naftiisaana uu sameeyo, isla markaana xaaska lafteeda uu waraysto xaaladdeeda caafimaad, xaaladdeeda guud iyo inay markaa xaalad kale ay ku soo korodho intaba. Haweenaydana waxaa loo baahan yahay diyaargarow dhammaystiran inay samayso haddii aanay jirin xaalad caafimaad, xaalad caafimaad hadday jirtana inay u sheegto ninka. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale aynu jecel lahay inay muuqaalada ay ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.